Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta meesha ka saartay mid ka mid eedihii loo haystay gudoomiyaha warbaahinta Astaan Cable, sida uu Badda Cas TV u xaqiijiyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo qeyb ka ahaa fadhiga maxkamadda ee maanta. Waxaanuu gudoomiye Xuuta uu sheegay in meesha laga saaray eedda sheegaysa inuu gudoomiye Cabdimanaan uu ka mid yahay amaba u shaqeeyo sirdoonka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si aad la socotaan, dee maanta waxaa muddaysnaa dacwaddii Cabdimanaan. Maalin horaa la galay. Maalintii hore waxay daadifeeyeen looyarada u doodaya Cabdimanaan eedda lagu soo eedeeyey ahayd in qaranku dhibane ka yahay. Marka maanta maxkamaddii markii ay fadhiisatay mar labaad, waxay soo saartay qaraarkii go'aankiisii oo ah in qodobkaasi aanu caddayn ama aanay maxkamaddu ka garnaqi karin. Waxaana sidaas ku taageertay doodii looyarada ahayn qodobkaasi aanu qodob cad oo maxkamaddu ay ka garnaqi karta aanu ahayn. Tiibaa markaa maanta fadhigeedii uu ahaa mar dhowed aanu ka soo baxnay. Markaa urur ahaanta waxaanu aragnaa tallaabo horumar leh oo runtii maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka ee dacwaddaasi dhegaysanaysay.
Marka eedihii loo soo jeediyey qaar ka mid ee laashamiya?
Laba eedood bay ahaayeen. Marka ta koowaad waxay ahayd inuu howlo basaasnimo uu galay oo qaranka dee dhibane ku ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay mulkiyadda dee telefishinkaasi Astaan bay ahayd ee Somaliland. Marka maanta horeba waxaa dee doodu ku bilaabantay oo la isla dhaafi waayey qodobka koowaad ee ahayd in uu howlo basaasnimaha Somaliland ka waday. Tiibay markaa maxkamaddu maantii dalbatay inay qaraar ka soo saari doonto. Maanta ballantii markaa ayay ahayd. Ballantii maanta markii labadii dhinac iyo dee dadweynihiiba ka soo qayb galeen, runtii garsoorihii dacwadda gacanta ku hayay wuxuu ka soo saaray go'aan ah in eedaasi aanay caddayn, eedaasi ay tahay in lasoo bedesho. Marka xeeraantu maanta sidii ka muuqatay hoolkaba abiil bay ka qaateen. Waxaan u aragnaa un dee in abiilkaasi muddo kororsi un iyo waqti lumis un ay tahay runtii, walow ay xaq u leedahay dee xeeraanta iyo xukuumadduba in dee qaraarka go'aan ka soo baxa ay labada dhinac kolba kii ku qanci waaya dee abiil ka qaataan. Waxaan u aragnaa un doodeydii ahayd marka horeba runtii in aan qodobka ama eedda loo jeedinaya Cabdimanaan runtii yani aanay ahayn eed dee aanu ku qanacsannahay, eed caddaymo ku filan loo hayo. Marka waxaan eegi doonaa de bal waxay xeeraantu marka dambe inay la hor timaado inay maxkamadaha darajadooda kala duwan ay abiilka u qaatay hadduu lahaydhaa.
Gudoomiye, waxaan ogay in dhowaan ay xukuumaddu albaabada iskugu dhufatay labada telefishin ee Universal Star. Xukuumaddu ganaax bay kusoo rogtay, ururkiina Solja waad ku gacan saydheen, haddana tviyada qaar ka mid a bixiyey lacagta oo la fasaxay, qaar lama fasaxin. Arrimahaas hay ku damey horta?
Wallaahi dee annagu waxaanu nahay, waxaanu dee difaacnaa saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahintaba. Sidii baananu ka taaganahay in tallaabooyinkii laga qaaday telefishinadaas runtii ay sharci darro ahaayeen. Nidaamkii marka dambe xataa ganaaxa loo marayn oo sharci darro ahaa. Annagu ka urur ahaan ilaa hadda rafcaan baanu ka qaadanay, maxkamadda sare u qaadanay dib u eegisa haddii uu telefishin bixiyey iyo haddii ka kale aanu bixinba. Runtii labada dhinacba waxaanu aragnaa un wixii lagu xukumay ama ganaax ha ahaado ama xanibaad ha ahaatee inay qalad tahay. Waxaananu ka sugaynaa maxkamadda sare ee Somaliland go'aanka kama damaysta.
Laakiin haddii ay telefishinada ku qancaan ganaaxa oo qaarkood sidaan ognahay ay bixiyeen lacagtii, qaarna ay ku qancin oo ay ka soo horjeedaan, maxaa xala oo ururkii Solja haya?
Annagu waxaanu aragnaa in sharciyadda ku taagnaano, sharciyadda inaanu ilaalino. Waa gef wixii sharciyadda ka soo horjeedana waxaanu aragnaa waxaanaan dee ku qanacsanayn. Waxaanu aragnaa wax in laga tanaasulo ay tahay runtii. Cid kasta oo saxafi ama cid kasta oo mulkilaana ama cid kasta oo reer Somaliland waxaan runtii ugu baaqnaa, maadaama anagu difaacayaan nahay, in ay sharciyadda ku dhegnaadaan oo sharciyadda ilaa iyo go'aanka ugu dambaysa laga gaadhayo runtii aanay ka tanaasulin xuquuqda ay leeyihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.